Halkani waa deegaanka Yoontoy oo qiyaastii 25 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo, isla markaana kaga beegan dhanka waqooyi. Deegaankani waxa uu ka mid yahay goobihii dhowaan laga xoreeyey ururka Al-Shabaab oo in muddo ahba gacanta ku hayay. Wixii ka dambeeyey sanadkii 2017-dii, maamulka Jubbaland ayaa dadaal u galay sidii ay shacabka ku nool u heli lahaayeen adeegyada aas-aasiga ah sida biyo nadiif ah, caafimaad, waxbarasho iyo wixii la mid ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23 bisha sideedaad sannada 2018-da ayay dowlad goboleedka Jubbaland ka daafurtay xafiis uu ku shaqayn doono maamulka deegaanka Yoontoy oo dhowaan laga dhisay halkaasi. Shacabka tuulada Yoontoy ayaa aad u soo dhoweeyey tallaabadan horumarineed.
Yoontey maanta maamulka Jubbaland aad bay ugu mahadnaqaysaa nolosha xafiisyada aragta hadda la dhiso maanta oo Kismaayo aan ka dhisneen. Ilaahay baana siiyey mahaddaasayto. Waxaan u mahadnaqaynaa maamulka Jubbaland.
Alxamdulilah, mahaddan maanta aan gurigey aan ku seexanayo, aan oga soo kacay, Ilaahay aan ku mahadinaa oon ku shukrina iyo Jubbaland. Ilaahay inuu noo sii siyaadiyana Ilaahan ka sii baryayna.
Dhanka kale, waxa ay cabasho daran ka muujiyeen yaxaas cunaya dadka iyo duunyada. Dowladda Jubbaland ayayna ka codsadeen inay u samaysa barkad matoor ku shaqaynaysa si ay uga badbaadaan halista webiga.
Waxaa noogu daran biyahaas yaxaaska ilmaha naga guranay, annaga na guranay. Anigan kula taagan wiil 14 jir ah uu iga qabaa, uu iga qaaday. Ilaahaygi macbuudka ah ayaa rakhtiisii iiga soo riday. In biyahaas nagala gaashaamo cadowga ku jiro, cadowgaasaa noogu dhib badan.
Agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka Jubbada Hoose, Mudane Ugaas Jaamac, iyo Aadan Gaab oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo ayaa dadka kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan adeegyada xafiiska uu bixin doono, iyagoona xusay inuu fududeyn doono sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha kale ee jira.
Wixii maanta ka dambeeya waxaa weeye xafiis bay leedahay tuuladu loogu soo hagaagahayo, maamulka tuuladu uu ku shaqayn doono, dowladdu ay imaan doonto, heer gobol iyo heer degme iyo heer maamul Jubbaland bay idinku imaan doonaan. Waxaa la rabaa gurigaas inuusan agagaarkiisa wasakh yeelanin.
Insha Allahu tacaala muddo aan fogeyn waxaan hirgelin doonaa mashruucii biyaha. Mashruucii biyaha ee Kismaayo ayaa la hirgelin doonaa insha Allah. Waadna ka raysan doontaa inaad webiga biyo ka soo dhaansataan oo markale yaxaas qofka ku qaado. Guryihiina ayaa waxaa la gelin doonaa tuubooyin aad biyaha ka dhaansataan insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay yidhaaho, waxaan isku ognahay maamul wanaagsan oo xafiisyada ku shaqeeya iyo nabad iyo nolol iyo dowladdiina Jubbaland inaad la shaqaysaan insha Allahu tacaala.
In aysan musqulihiisa iyo wixiisa aysan xidhmin, in aan kombiyuutarada la xadin, inaan soolarka la fuqsan, matoorada inaan dib loo geysanin. Mas-uuliyadda meesha dadka iska labaan intaan dib u fari doonaa, ilaase idinka shacabkaana waa inaad geestiina ka ilaalisaan. Soo sidaa maaha.
Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa ballan qaaday in ahmiyad gaar ah la siin doono dhammaystirka adeegyada lagama maarmaanka ah ee looga baahan yahay dhulka laga saaro ururka Al-Shabaab. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.